Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa configuration ku sameyn doonaa EtherChannel oo ka mid ah teknolojiyadda ugu muhiimsan ee lagu isticmaalo networkyada casriga ah. EtherChannelna wuxuu noo ogolaanayaa inaan isku geyno dhowr physical links si ay u noqdaan hal logical link, taasoo kordhinaysa bandwidthka ama xawaaraha oona bixinaysa redundancy haddii linkiyada mid ka mid a uu fail garoobo ama uu ciladoobo. Linkiyada aan ka hadlaynana waxay u dhexeeyaan switchyada. Waxaan sidoo kale arki doonaa sababta EtherChannel loo isticmaalo, sida uu ula shaqeeyo spanning tree, noocyada kala duwan ee EtherChannelka sida port aggregation protocol, link aggregation protocol, iyo ugu dambeyn sida loo sameeyo layer 2 EtherChannel iyadoo la adeegsanayo Packet Tracer. Okay, topology-geena maanta waxaa ku haysanaa waa laba switch iyo laba computer. Okay, waa network normal ah aan naqaano. Labada switch waxaa u dhexeysa hal fiilo. Okay, labada switch waxaa u dhexeyso hal fiilo. Computerkan computerkan kale waa la xiriiri karaa. Hadda haddaa ping gareyno .1, haddaa tagno oo .2 inuu ping gareeyo uu rabo. Okay, ping 192.168.1.2. Traffic waa ujeediin, waa normal, waa ping garey karaa, waa connectionka waa okay. Balse ka waran linkigan hadduu ciladoobo ama linkigan uu meesha ka baxo ama uu wax ku dhacaan? Enable configure terminal interface fast ethernet 0/1 waaye. Kasoo qaadoo kale physical link waxaa ku dhacay cilad. Ciladu waxay noqon kartaa fiiladii oo kale wax ka qaldameen. Anaga laakiin hadda for inaa aan ku sameyno aan rabno inaan ogaano hadii wixii dhici doono, waxaa sameyneynaa inaan shutdown ka dhigno. Let's say linkigan meeshuu ka baxay, computerkan marka computer kale ma la xiriiri karaa? Okay, waa maya. Okay, hadda waxaa ogaaneynaa marka faa'iidada uu leeyahay EtherChannel. EtherChannelka meesha aa ka isticmaali lahayn hal link, waxaa isticmaalaynaa more than one link ama more than one cable. Hal cable ama hal link iyo wix ka badan, labo, saddex, afar ilaa iyo ugu dambeyn sideed. Okay, hadda linkiga aa kusoo celiyo, on aa ka dhigo, no shutdown. Okay, linkiga weli waa sidiisii. Okay, waa nadiif. Marka linki kale aa ku darno, haddana linki saddexaad, afar. Okay, marka hadda afartan link ama afartan cable waxay u shaqeyn doonaan sida hal midiiba. Hadda hadday ahayd 1 gigabit per second ay ku socota xawaare ah, afartooda hal mar isugu geynaya, waxay noqonayaan hal logical link oo ah 4 gigabit per second ay ku soconayaan xawaare ah. Marka EtherChannel ayaa loo yaqaanaa, weliba layer 2 EtherChannel. Meeshii halkii cable ka isticmaali lahayn more than one cable, ilaa iyo eight aa la gaarsiiyaa ugu badnaan. Marka hadda waa saa ujeediinba, waxaa loo gareeyay spanning tree. Spanning tree insha Allah cashiro kale oo noogu imaanaa sida uu shaqeeyo iyo waxa uu yahay. Spanning tree waa layer 2 technology kaas oo ka ilaalinayo network loop. Loopna waxaa waaye datadii inay wareegto, network iska dhex wareegto, maadaama layer 2 uusan lahayn wax time to live ah, halka layer 3 uu leeyahay time to live oo ah packetka markuu routerkan ka baxo router kala tagabo in tirada laga jaro ilaa iyo packetka markuu zero gaaraba waa la drop gareynaa. Balse layer 2ga computerka haddaad xog soo diro, computerka kale gaarayso oo loop uu jiro, datada network ku dhex wareegay, meeshaasna waa network dhan down ku noqonaa. Spanning tree iyo sida u shaqeeyo waa noo imaan doonaan. Hadda spanning tree aa block gareeyay. Hadda weli waxay la mid tahay inaan haysano halkii link. Okay, hadda EtherChannel aa configuration ku sameyn doonaa. Marka afartan link waxaa ka dhigi doonaa hal logical link, anagoo ka faa'iidaysanayno afartooda xawaarihi la isku geeyay hal mar. Okay, waxaana ka dhigi doonaa trunk, sababtaa VLAN waxaa rabnaa kala duwan inay maraan. Trunkigana waa port kaasoo qaadi karo multiple VLAN traffic. Okay, switchkan aan ku hormarno, exit. Markaa rabtid inaa EtherChannel aa ku sameysid configuration, waa inaa portiyadii aa soo abuurto. Labo labo horta, laba iyo wixii ka badan inay noqdaan qasab waay. Aniga hadda afaraa ka dhignay. Okay, ilaa iyo sideed waay. Interface range fast ethernet 0/1 ilaa iyo 4. Marka commandiga ku ogolaanayo EtherChannelka inaad sameysidna waa kan, waa channel group. Marka group numberka raacinaynaa waa Packet Tracerka waa 1 ilaa 6, laakiin waa ka badan yihiin real switchka oo hardwareka ah oo softwareka saxdaana wato. Okay, hadda group 1 aa dooranaynaa group numberka.
Kabacdi mode uu leeyahay, modeka marka waxaa waaye laba protocol aa la isticmaalaa. Onkan waxaa waaye static ether channel oo labada gees haddaa on ka dhigtid waa ether channelka waa samaysmaa, laakiin labada protocol la isticmaalo waa kuwaana. Manualkaas waa on. Dynamic markay imaadana laba protocol la isticmaala: PAgP oo ah port aggregation protocol, sorry, waa Cisco proprietary, Cisco iska leh. Marka labada mode uu leeyahay waa desirable iyo auto, desirable iyo auto. Okay, labada dhinac mid hadduu desirable yahay midna auto yahay, waa samaysmaa ether channelkaas. Link aggregation control protocolna waa protocol standard ah oo any switch isticmaali karo. Ha soo saarto switchkaas Juniper, Ubiquiti, ha ahaato Cisco. Waa marka waa protocol oo standard ah oo meel walba lagu isticmaalo. Asiga wuxuu leeyahay active iyo passive. Labada dhinac oo ether channelka mid hadduu active yahay midna passive yahay waa samaysmaa, laakiin labada dhinac labadaba hadday passive yihiin wax ether channel ma samaysmaayo. Marka labadaba configuration aan ku samayn doonaa, waana arki doonaa. Onkana waxaa waaye labada dhinac on in laga dhigo, toos ether channel u samaysmo. Okay, marka labadaas protocol aa la isticmaalaa. Hadda waxaa isticmaalaynaa LAG oo ah link aggregation control protocol, sababtoo asiga standard, asiga loogu badan yahay. Marka labada mode uu leeyahay waxaa waaye marka desire, wuxuu leeyahay active iyo passive. Marka dhinacan active aa ka dhigaynaa. Okay, waxaa kaloo sameyn karnaa hadda inaan dhahno switchport mode trunk waa dhigi karnaa, balse waxaa sameynaynaa port channelka ama logical channelka noola sameeyey inaa switchport mode trunk ka dhigno. Okay, exit eh. Okay, hadda hadaa dhaho do show IP interface brief, sidaas la ognahay waa interfaceyadan waa wada jiraan oo switchka ku abuuran yihiin. Waa switchkan waa 24 ports iyo weliba wuxuu wataa laba oo ah gigabit. Hadda waxaa nagu soo kordhay port channel oo ah logical channel. Ether channelka wuxuu sameeyey afartan link, wuxuu ka dhigay hal logical channel. Afartooda xawaarihii hal mar laisku daray. Xataa mid kamid hadduu linka uu down noqdo ama wax ku dhacaan, saddexda kale noo shaqeynayso. Saddexdooda mid kale hadduu down noqdo, laba kale, ilaa iyo halka u dambeeyo. Marka waa redundancygana waa kaas oo mid hadduu linkiyada mid hadduu fail garoobo, still kuwa kala shaqeynayo. Marka hadda waxaa sameynaynaa port channelka logicalka waxaa ka dhigaynaa trunk. Interface port channel one ah hore usoo sameysanay channel numberka, switchport mode trunk akaas. Hadda waxaa sameynay channel groupkii aa abuurnay oo numberkii aa siinay. Kabacdina waxaa isticmaaloynaa link aggregation control protocol standardka ahay. Marka hadda waxaa sameyneynaa, marka dhinacana soo sameynay, dhinacana hadda noo haray. Marka dhinacana hadda sameyneynaa. Okay, sida hadda stepska hadda raacaynaa: configure terminal, then interface range fast ethernet 0/1 ilaa iyo waa 4. Okay, channel group waa 1. Waa xataa waa ka bedeli karnaa channel group numberka, balse for easier troubleshooter marka imaado iyo documentationka networka, badanaa labada dhinacba waxaa laga dhigaa isku hal number, balse laba iyo saddex waa dhihi karnaa. Hadda laba aa dhahno channel numberka. Kabacdi modekana waxaa leenahay passive. Active iyo passive labada dhinac mid hadduu active yahay midna passive yahay, ether channelka waa sameysmaa. Laakiin labada hadday passive yihiin wax ether channel ma sameysmaayo. Active active hadday yihiin waa sameysmaa. Hadda active iyo passive baa ka dhignay, ether channel waa sameysmaa. Marka okay, sa haddaad soo sheego, waxaa dhihi karnaa switchport mode trunk. Meeshaan waa ugu hari karnaa, balse waxaa sameynaynaa inaan exit dhahno. Kabacdi port channelka oo ah logical channelka noola abuuray inaa trunk ka dhigno. Port channel numberka soo xasuuso waa lambar 2, lambar labaa siinay. Marka hadda waxaa leenahay switchport mode trunk. Okay, hadda negotiationkii wadaan, ether channelkii aa sameysmaayo. Okay, sidaa ujeedo afartii link ama afartii cable waxaa laga dhigay wada cagaaray noqdeen. Hadda wax spanning tree wuxuu u arkaa afartan link hal link u arkaa. Okay, marka wax loopa ma jiraan. Hadda aa sameyna ping. Data pingi waa naga fail garoobay. Okay, waa kaas. Marka waa layer 2 ether channel, wax IP address noogama baahna.
Xogta waxaa lagu kala gudbinaa MAC address. Okay, hadda waxaa kasoo qaadaynaa marka linkyada kamid a inuu fail garoobay. Okay, hadda waxaa tijaabinayna inuu ether channel noo samaysmay. Show ether channel summary. Okay, waxaa isticmaalaynaa protocolka waa link aggregation control protocol oo aan dhehayna waa standardka. Portiyada oo kamid ah ether channelkana waxaa waaye fast ethernet 0/1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, waa afartii link aan kasoo hadlaynay. Waana saa ujeedina waa B SU. SU na wuxuu noo tilmaamaa S. S waxaa waaye waatan inta aan ka fiirino. Okay, S waa layer 2, waa kaasa S oo capital waa layer 2, layer 2 ether channel waaye. U na waxaa waaye in use. Marka waa kaas, waa SU oo layer 2 ether channel in use, afartan marka logical link ah. Marka hadda waxaa sameynaynaa configure terminal, waxaa kasoo qaadaynaa linkiyadaha mid kamid inuu fail garoobay. Okay, interface fast ethernet 0/1 shutdown. Okay, ujeedaa linkiga kore aa fail garoobay. Datada hadda ping ma lagu sameyn karaa? Datada ma lagu diri karaa linkiga? Okay, waa lagu diri karaa. Sababtan waxay tahay afar linkaa meeshaan ku haysanaa, mid kamid hadduu fail garoobo, laba iyo saddex haddii fail garoobo, xataa still link kalaa sii haysanaa. Marka ether channelka faa'iidadaasuu leeyahay. Markay imaado, okay, no shutdown. Okay, haddana markay imaado port aggregation protocolka oo ay leedahay Cisco, oo Cisco proprietary ah, asina waxaa isku mid leh waay. Waa kan interface fast ethernet, interface range fast ethernet 0/1 ilaa iyo 4, channel group, okay, let's say 4. Mode kale ku kala duwan yihiin bis modeka. Hadda waxaa soo isticmaalna soo maaha active iyo passive oo ah link aggregation control protocol. Markay timaado port aggregation protocol waa auto iyo desirable. Okay, desirable hadduu dhinacan yahay, dhinaca kale auto yahay, waa sameysmaa ether channelka. Marka desirable-ka waxaa waaye negotiationka asaa bilaabayo, portiga kalena waa ku raacaa. Active-kana waxaa waaye wuxuu diraa lag BPDUs oo ah fariimaha isweydaarsanayaan, passivekana wuu raacaa. Laakiin labada dhinac hadday passive yihiin oo markay imaado lagbiga, wax ether channel ma sameysmaayo. Marka hadda waxaan sameynaynaa in show ether channel, ether channel port channel 1. Okay, sorry, port channel. Okay, show ether channel waa kana showga isticmaalnay. Commandiga protocolka isticmaalayna waa lag, port stateka waa port channel. Okay, hoos haddaa u soconno, afartan portiyaana ah portiyada isticmaalayna waana active, waa fast ethernet 0/1 ilaa iyo 4. Marka onkana waxaa waaye labada dhinac ether channelka inuu sameysmo. Marka saddexdaas waaye, saddexdaasaa loo isticmaalaa. Okay, waxaa kaloo dhihi karnaa ether channelka wuxuu mar walba been u sheegaa spanning treega. Spanning treega meesha uu arki lahay portiyadan dhan, meesha spanning treega uu arki lahay afar port oo qaar kamida block garee lahay soo u ilaaliyo loopka, ether channel wuxuu sameynaa afartooda hal mid oo ka dhigaa. Hadda aa fiirino bal spanning tree, show spanning tree haddaan dhahno. Okay, spanning tree mujidin, port channel 1 waa designated. Okay, spanning tree na cashir kala ku qaadan doonaa. Marka spanning tree na wuxuu arkaa hal. Marka xoogaa yar oo hadda oo theory haddaa aadno, hadda waa noo dhamaaday configurationka. Ether channelka saa soo sheegnay waa wuxuu isku geynaa multiple physical links, wuxuu ka dhigaa hal logical link, asoo kordhinayo xawaaraha network, bandwidthka network xawaaraha ku socdo. Afartooda channel midkiiba hadduu yahay 1 gigabit, waxaa laga dhigaa 4 gigabit oo logical ah. Okay, redundancy-gana mid kamid hadduu fail garoobo, kuwa kale still noo shaqeynayo. Marka sababta u isticmaalayna waxaa waa more bandwidth iyo link redundancy iyo better reliability oo network mar walba isku haley karo, xataa laba link hadda kamid ay fail garoodo. Simpler management oo ah afartii channel intaa mid mid u maamul lahayn, waa hal logical channel oo noqonaa. Marka spanning tree-gana wuxuu ka fogeynaa inuu wuxuu ka hortagaa spanning tree inuu block gareeyo redundant linkigi. Marka Redundancy loo isticmaalaa. Marka spanning tree wuxuu u arkaa port channelka one logical interface uu u arkaa. Waa kan, waa waxa kasoo hadalnay oo theory ah. Afarta channel hadii 1 gigabit per second ay ku socdaan, waxaa la sameynaa hal channel oo ah logical connection oo ku socdo 4 gigabit per second. Okay, mid ka mid a linkiyada hadduu fail garoobo, traffic still waxaa lagu diraa inta soo hartay, linkiyada kale soo haray, waana labo ilaa iyo eight links. Marka requirementiga lagaga baahan yahay waxaa labada dhinac inay isku xawaaran yihiin. Okay, hadda uu yahay fast ethernet oo 100 megabit per second, dhinac kalena inuu ahaado fast ethernet 1 gigabit per second. Hadduu yahay oo ah gigabit ethernet, isku mid inay ahaadaan waay. Duplexkana waxaa waaye full ama full ama half ama half. Waxaana network half, hadda half duplex lagu isticmaalaya ma arki doontid, mana arkaysid. Full duplex aa la isticmaala. Marka same duplex inay ahaadaan waa labada dhinac. Switchportiga inuu ahaado labada dhinac trunk ama access inuu ahaado. Okay, marka labada dhinac waxaa laga wadaa labada switch. Okay, badanaana waxaa waaye range ahaana loo galaa. VLANka inay isku mid ahaadaan waa settingka. Okay, protocolka iyo group numberka, inkastoo group numberka uusan qasab ahayn. Marka waa kaasa. Labada protocol ugu caansanna waxaa waa PAgP oo ah port aggregation protocol oo Cisco proprietary ah. Wuxuu leeyahay laba mode, desirable iyo auto. LACP oo ah IEEE 802.3ad oo ah standard, asna wuxuu leeyahay active iyo passive. Waa on mode waa jira oo no negotiate, oo isla markii ether channel in la sameeyo. Marka waa intii aan kasoo hadalnay oo ah theory. Marka show commandska soo isticmaalna waxaa kamid ah show ether channel summary, show interfaces port channel iyo show ether channel port channel iyo show interface trunk. Marka real world use sida loo isticmaalo waxaa kamid ah marka la isticmaalayo three tier iyo two tier architecture oo network designka, accesska oo ah meeshay ku xirmayaan end deviceska iyo distributionka inta udhexeyso. For redundancy in marka la rabo in loo sameeya waxaa la isticmaalaa ether channel. Distributionka iyo corekana waa la isticmaalaa ether channel. Data centerada lagu isticmaalaa, server connectionska xataa waa lagu isticmaalaa. Serverka inuu uu leeyahay, kasoo qaado kale, laba network interface card, laba network interface cardka wuxuu u isticmaali karaa as ether channel. Okay, marka key point aan ka qaadanayna casharkan wuxuu yahay ether channelka wuxuu isku daraa physical linkiga, wuxuu ka dhigaa hal logical link, asoo kor u qaadaya xawaaraha networka ama bandwidthka, asoona oo provide gareynaya ama bixinayo ama na siinayo redundancy, oo ah link hadduu fail garoobo, still networkan waa shaqeynaa, oo ah wax la dhahayo ma jiraan single point of failure oo ka hortagaa. STP operationskina waa simplify oo wuxuu fudeedo ka dhigaa, sababta spanning tree wuxuu u arkaa port channelka ama link aggregationka hal link oo logical ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku gabagabeyneynaa. Aada u mahadsantihiin.